بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucan waxa uu ku saabsan yahay sadaqadda iyo fadliga ay leedahay. Sadaqaddu waxay ku tusaysaa fadli weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay dadka muuminiinta ah. Fadligaa weyn oo la arkayo aakhare iyo adduunyo labadaba, labadaba waa ay ka shaqaynaysaa. Sadaqa min asidqi waxaa laga keenay oo ay ka timid min asidqi, run. Waxayna ku tusaysaa qofka wax la baxaya iimaankiisu inuu awbuuxo, uu qawi yahay, isaga oo ka gudbaya imtixaanka bukhliga ah oo uga gudbaya in au wax dhiibo oo walaalihii wax ugu deeqo. Waxay u tahay kaalmo ayay u tahay dadka masaakiinta iyo fuqarada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha waaweyn ee mu'miniinta awaafajiye ayaa uu ka mid yahay. Qofka marka wakhtigiisu au gaadho ee uu ku calaacalayo ha lay celiyo, waxa uu leeyahay: fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Sadaqad baan la bixi lahaa, camal saalixana waa an la iman lahaa. Waxa u soo hormariyey sadaqad ayaa uu sheegayaa. Kolkaa waxay ku tusaysaa sadaqaddu waa qofka oo wax dhiibaya, kuna dhiibaya niyad naxariisi ay huwan tahay oo ka fog in uu istusayo iyo dhibaato inay huwan yahay qalbigiisu, bal waxa uu tusayaa inuu iimaan au iimaankiisu shaqaynayo, naf wanaagsanna ay ka soo baxayso. Kolkaa thawaabkeega saasuu ku helaya. Waxyaaba waxaa jira mamnuuca oo qofka wax sadaqaysanaya inuu ka ilaaliyo ay tahay cidda uu ku sadaqaysanayo. Cidda lagu sadaqaysanayo baahi baa haysa, dhibaataa haysta. Waxaa loo baahan yahay qalbigooga la dhowro, in baahidooda iyo duruufta haysatee dusha laga arkayo ee laga akhrisanayo ee farta waaweyn ku dhigan in loogu naxariisto, bal inaan wax dhibaato a laga dabageyn. Kolkaas sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Qofkan sadaqaystay ee wanaagga la baxay ama acmaal wanaagsan oo saalixaba sameeyey, xanuunno ayaa ku dhaca een acmaasha saalixa ee wanaagsan. Xanuunnada ku dhacaya, sida jidhkuba u xanuunsanayo ayaa daacaadkuna xanuuna ugu dhacaa. Kolkaasaa qofka la leeyahay ka ilaasho daacaadkaaga ina amraad ama dhibaata ay gaadho. Waxaa ka mid ah qofkii oo shaqaystay oo sadaqadii la baxay oo dadkii loo baahnaa gaadhsiiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii la rabay waddadii au yeelay, haddana hadduu dhibaato ka daba keeno, qofkii uu ugu manni sheegto oo au yidhaahdo ama au ku dhibaba, miyaad dul taagan tahay un mar walba? Qofay baahi hayso qalbigiisa inaad dhowrtaa la rabaa, inaad duruufta haysato eegta ayaa la rabaa, inaad Ilaahay dartii ugu dulqaadato ayaa la rabaa. Kolkaa maxaa kaa duldhigay? Shalay baan kuu dhiibay, berigii dhoweyd baad ii timid, waxaasoo dhan ayaa uu ka ilaalinaya. Saasaa loo leeyahay manna sheegadna waa inaanu iyadana manigaana aanu ku burin. Manigu waxa weeyi qofka oo dadka dhexdiisa ku yidhaahda qofkii aan wax u dhiibay isagoo iskibirsiinaya: miyaana waxaa iyo waxaa miyaana ku siin, waxaa iyo waxaa miyaana ku siin. Dadka dhexdiisa buu ku leeyahay, xataa gaar uguma laha, iyadoo dhibaatadeedii iska wadata, haddana markaa fadeexo ayaa isii huwan tahay. Wixii au bixiyeyna inaanu Ilaahay dartii ahayn ayaa laga garanayaa. Sidaasay sadaqadiisii u burburinaysaa, ay una dhibaataynaysaa. Ibtaal baa Ilaahay ka cabiray: laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Waayo waxaa la rabaa qofkan kale in la ilaaliyo, qalbigiisa la ilaaliyo, sharaftiisa la ilaaliyo, baahidiisa la ilaaliyo. Adiyo Ilaahuna inaad sogaataan. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, xataa waa inayna ogaanin een bidixdiisa waxa ay midigtu bixinayso. Waxaa laga ilaalinayaa qofku inuu xataa asxaabtiisa kale u sheego, inuu cid kale u sheego. Waxaa Ilaahay dartii au ku bixiyey isagiiyo Ilahay unbaa isla og. Xataa laa taclama maa tunfiqu yamiinuhu, waxa ay bixinayso, xataa laa taclama shimaaluhu bimaa tunfiqu yamiinuhu. Bidixdu waa inayna, maxaa laga cabirayaa? Waa ka ilaali dadka kale ayaa lagu leeyahay. Waa tacaawun walaalnimo ah oo yacni aad iyo aad u wanaagsan oo qofka mu'minka ah sharaftiisii u soo celinaysa, dhibaatadii haysatay ka zuulinaysa, qalbigiisa farxad gelinaysa, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajriga au laban laabayo. Baahidii qofka haysatay ee inay ka hadlisa laga yaabanaa ee aan weli ka hadlin, kolkuu qofku caqligiisa ku arko walaalkii dhibaatada haysata, waa inuu markaa uu u huraa isagoo aan cidna ogeysiin. Rasuulku waxau lehy calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin fi dunya yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, waman satara calaa muslimin fi dunya satara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Muslim iyo kayrkiiba waa ay wariyeen culimmada. Waxau rasuulku leehy calayhi salaatu wasalaam: qofka ka fayda qof muslima dhibaato haysata oo dhibaatooyinkan adduunyada ka mid ah, ilaahayna waxa uu ka faydayaa kurbo ka mida dhibaatooyinka yowmalqiyaamaha. Baleeg, dhibaatooyinka yowmalqiyaamahe adag ayaa loogu beddelayaa qofkii in ilaahay kaga faydo, maadaamuu qof muslin ah. Man nafasa can muslimin, muslim baa la cabiray, soo maaha? Dabadeedna ilaahay dhibaatooyin fara badan ayaa uu kaga badbaadinaya. Ninka u yasira qof mucsiroon waxba haysan, deyn buu matalan ku leeyahay, deynkiibuu bixin kari laayahay, deynkiibuu ka fudaydiyey, ilaahayna subxaanahu wa tacaala yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, isna adduun iyo aakharaba waa loo fudaydinaya. Deynku dhibaatooyinka waxyaabaha ugu culus buu ka mid yahay. Dushayaanu ka cuslaanin, laakiin daakhilku ka culus yahay. Qofku waxaa laga yaabaa inuu had iyo jeer ku warwarayo deynka lagu leeyahay. Saa darteed baa qofka deynka leh la leeyahay ula soco oo qofkaasi u fudaydi. Inuu qofka deynka lagu leeyahayna waxuu meermeeriye maaha, inuu meermeeriye maaha. Ka uu ku culus yahayna in laga fudaydiyo, cidda ka fudaydisa ilaah baa isna wax ka fudaydinaya dhibaatooyinka haysta adduun iyo aakharaba. Ninka qof muslina astura adduunyada dhexdeeda, wuu asturay ceebtiisii, buu asturay, ma sheeg sheegin ee waa uu qariyey, ilaahayna isna ceebihiisa ayaa uu asturayaa adduun iyo aakharaba. Qof muslina haddaad ceebtiisa aragto, waxaa lagu leeyahay astur, adna ceebtaadu ilaahay asturayaa. Laakiin wax alla waxaad aragtaba haddaad la boodo, laguma asturayo adigana, taasoo kalunba adigana kuu taalla. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wixii oo dhanba waxaa isku soo wada duubo waxay tahay ilaahay qofka waa uu kaalmaynayaa intuu qof walaalkiia u kaalmaynayo. Kaalmooyin fara badan baa la soo sheegay, yacnaa kurbo layska faydaa la soo sheegay, culays layska fudaydinayaa la soo sheegay, waxaa la soo sheegay qofka muslimka oo la asturo. Haddana axwaashu ay badan tahay, waxa lagu leeyahay inta uu qofka muslimkii u gargaarayo qofka kale ee walaalkiiya, ilaahayna isagaa u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Tacaawunku waa nidaam islaami oo ijtimaaci ah. Waxaa iskugu xidhan bayna alafraadi waljamaacaat, dadka ayuu isku xidhayaa tacaawunku. Waxaa adkaanaya xidhiidhka ka dhexeeya dadka muslimiinta dabaqaadkooga, akhniyada iyo fuqarada xidhiidhka ka dhexeeya. Matalan abaaraa dhacaya, xanuunaa dhacaya, dhibaatooyin baa dhacaya, duruuftii ayaa adkaanaysa. Waxaa la leeyahay dadka waxaysta dadka kale ka warhaya, ka warhaya. Oo ilaahay hadduu idinka idiin waasiciyuu idiin ballaadhiyey, kuwa dhibaatada iyo duruufta adaga ay haysato, ama xanuunno ay ku haysato, ama abaara ay ku haysato, ama oon ay ku haysato, cid walba dhibaatada haysata ha laga fayda ayaa la leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kolkaa ayuu qofka maalkiisiibuu u barakaynayaa, cimrigiibuu u barakaynayaa, owlaaddiibuu u barakaynayaa. Wanaaggu waxau ka imanayaa wanaagga uu u samaynayo mujtamaciisa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Imaamu Axmed iyo kayrkii, inuu qofku la jeclaado waxyaabaha wanaagsan ee uu la jecel yahay naftiisa, walaalkiina inuu la jeclaado. Kolkaa qofka muslimkiihi waxa uu qofka kale ayuu miqyaasa u yahay, waxa uu dareemayaa dareenkiisa, dhibaatadiisa ayaa u xambaarayaa, waa u kaalmaynayaa, axwaashiisoo dhan ayaa uu la socdaa oo uu ka warhayaa. Ee ma aha jaar aan jaar ka warhayn. Jaarkan haddii lagu baktiyayo, kana lagu dharagsan yahay, kan lagu xanuunsanayo, kan kalena duruufta haysata, yacnaa dhibaatooyinkii in la kala warhayo oo la saacido mar walba cidda dhibaatadu ay haysato ayaa lagama maarmaan ah. Aadaabta sadaqada waxaa ka mid ah qofku qalbigiisa inuu naxariis au dareensiiyo, hadal macaan au sameeyo, weji furan au ku qaabilo walaalkii. Sadaqadanina waa ina tu asturan ay tahay. Tu maaha dadka ula dhex hordayo, tu maaha uu hebel igu yeedha uu leeyahay, tu maaha dadka uu sheeg sheegayo, bal waxaa la rabaa ina an takuuna mastuura. Sidaasaa la rabaa oo tawaaduca iyo ikhlaaska iyo sida la rabo ayay ku tusaysaa.
Amaaraadkii lagu aqbalaya dushaa laga garanayaa. Waxaana ka mid a qofku inuu tawaaduc sameeyo, inuu ikhlaas sameeyo, inuu Ilaahay dartii wax u baxo, inuu ka fogaado inuu dadka kale ay arkaan, thawaabka iyo jazaha Ilaahay uu ka helaya inuu ogaado wanaaggiisa, in uu asturo qofka baahan ee baahidu ay haysana inuu asturo. Oo waxaa jira qofna baahidiisa way muuqataa oo tarudduhu luqma aw luqmataan, waxaa celinaya wax yaroo loo dhiibaa celinaya, waa laga arkayaa isagii baan fadhiisanayn boo socda. Midina waa mid dharcad labisan xaragoonaya, baahida guriga uu kaga yimidna Ilaahuna og yahay. Kaasoo kale ayaa la leeyahay qofka ogow xaalkiisana adiga oo qarinaya, xaalkiisana adiga oo qarinaya. Saa darteed ayay dadkii saalixiintu ay odhan jireen, ay samayn jireen, intay qofka habeen madow ay yimaadaan bay ku tuuri jireen waxay siinayaan, kadibna way ka baxsan jireen. Kolkaasuu odhan jiray xalay ayaa ama waxaa la hordhigay lacagta ama wanaagga ama waxyaabaha. Saa darteed iyadoo ikhlaaska lagu salaynayo in dadka la saacidaa lagama maarmaan weeye, waayo waa shay kara maxmuuda, waa sakhaa mashkuura, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaysay mu'miniintiisa oo kaga ilaalinayana dhibaatooyinka iyo mashaakilka jirana ou Ilaahay kaga xafidayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hayna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.